Dhalaanka ama carruurta dhasha ma ku aragtaa bacool biyo ku jira oo xagga sare toxob ama dahaar adag uga daharan oo kasoo muuqda qeybaha kore ee dibnaha ama bishimaha dhalaanka? Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, ugu horeyntii waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinaya walaalaha ku xidhan YouTube channelkayga iyo weliba Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti weliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono cilladda ay ku dhashaan dhalaanka ama caruurta amaba lagu arko kolkay dhashaan kadib. Inta aanu u gudagelin cilladda, waxaan si gaar idinkaga codsanaya in aad channelka subscribe saartaan haddii aad noogu cusub tahay, sidoo kale muuqaalkani aad like dhahdid. Intaas kadib, dhalaanka ama caruurta ma ku aragtaa bacool biyo ku jira oo xagga sare toxob ama dahaar adag uga daharan oo kasoo muuqda qeybaha kore ee dibnaha ama bishimaha dhalaanka? Sidoo kale waxaa lagu arkaa ama ay kasoo muuqdaan qeybo kale oo jirka ka mid ah, sida gacmaha, faraha, calaacalaha qeybteeda sare, qeybtan ee lagu arkaa. Ciladan waxaa afka qalaad loo yaqaanaa sucking body, sucking callus, suck blister iyo friction blister iyo magacyo kale oo badan. Ciladan waxaa sabab u ah ama keeno jaqidda badan ama nuugidda badan, maxaa yeelay uurjiifka xiliyada ay ku jiraan caloosha si practical ah ayay waxay usii baranayaan ama usii bilaabayaan in ay jaqaan qeybo badan oo jirkooda ka mid ah, sida calaacasha qeybteeda sare halkan inay jaqaan, faraha iyo qeybo badan jirkooda ka mid ah ayay jaqayaan. Dhalaanka qaarkood way ku dhashaan ciladan, halka kuwo kalena lagu arko markay dhashaan kadib, gaar ahaan xiliyada ay baranayaan jaqidda naaska, gaar ahaan caruurta 3dii saacadoodba mar ama ka badan jaqa naaska ayaa lagu arkaa. Waxaa isweydiin mudan, ciladan ma mid khatar gelin kartaa ee dhalaanka? Xanuun ziyaadaha miyay dareemaan dhalaanka leh ciladan? Maxaase lagu daweeyaa? Ciladan wax khatara ma lahan, sidoo kale daawo ma u baahno ama in la daaweeyo uma baahno, siiskooda ayay u baaba'aan ama ay u bogsadaan. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aada la wadaagtaan guud ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka ku jira xilliga naasnuujinta ama xilliga dhalmada, si ay uga faa'iidaystaan. Intaasaynu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.